Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba aad joogtaan iyo xilli walba iyo goor walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan ayaa ku leeyahay. Waa anigu waa Mustafa Maxamed Cali, alaaban halkan igala soo hadla bartaan ku leeyahay YouTube-ka Ethiopia Media, islamarkaasina idiin soo gudbiyo hadba waxyaabaha ka cusub dalkeena hooyo. Balse aan ku yaro xasuusiyo, hadday tahay booqashadaada koowaad aad soo dul istaagtay channelkani aana subscribe saarin, fadlan calaamada guduudan hortaa subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono halkani aan mar walba ku wada xiriirno. Sidoo kalena adigoo mahadsan, laagtan dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabtaada la sii wadaag, usii sheergaree wixii aragti fikir ah noo heys iyo tala ah qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Haddaba haddii aan gudagalno qodobada aan idiin haynana maanta aan soo xulanay isleenahana waa u ron yihiin, kuwa u cusubna ay yihiinna, waxaa ka mid ah madasha garsoorayaasha dalka oo maanta aqoon isweydaarsi ugu furma Muqdisho, islamarkaasina maxkamadda sare dalka soo qabatay. Madashaasi ayaa waxaa garsoorayaal heer degmo ilaa iyo heer gobol iyo midka qaran federaalka ay ku kulmeen aqoon isweydaarsi caqabadaha aysan kaga hadli doonaan. Muxuu yahay? Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Itoobiya, ra-iisul wasaarahda Abiy Axmed oo ku dhawaaqay mar kale inuu dagaal ku qaadi doono Tigree. Soo noolaasho ayaa muujiyey. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Kulankan ay soo qaban qaabisay maxkamadda sare dalka ayaa waxa uu ahaa mid aqoon isweydaarsi muddo 2 cisho ah, maantana laga daafuray magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ku kulmayaan garsooriyaasha maxkamadaha kala duwan ee dalkaas, heer degmo ilaa iyo heer gobol. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare dalka, kan racfaanka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir maxkamadiisa. Waxaana halkaasi ay ka sheegeen khudbado kala duwan, islamarkaasina uu yahay ujeedka kulankan loo qabtay baahida garsoorka iyo weliba faa'iidada uu leeyahay intaba aqoon isweydaarsi ay ku weydaarsanayaan dhammaantooda garsooryaalka kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay markii hore gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Muuqataa dalka inuu garsoorka hore u socdo. Maalin hore waxaan u joognay macadkii garsoorka manhajkiisii, maanta madash oo muxuu ahaa dood wadaagaan u joognaa. Marka waxaa noo muuqdo waaye cusub oo iftiimayo oo dee garsoorka inuu hore u socdo, dad caaboon oo inay wax ka qabtaan rabo oo dee ka go-an tahay garsoorka isbedel.
Sidoo kalena gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Maxamed Axmed Cismaan ayaa hadalka qaatay, islamarkaasina faray garsooryaasha inay ka faa'iideystaan kulankan aqoon isweydaarsiga, soona bandhigaan caqabadaha haysta iyo faa'iidooyinka ay leedahay garsoornimada.
Maadaama aan fursad isu helnay garsoorayaashii maxkamadda sare ee dalka ugu sarreeyey iyo heer degmo, meeshan waxaan rabaa in laga faa'iideysto cilmi mugle oo dee inta aan ka rajeynayna ka badan, hadduu Alla idmo.
Kulankani ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli inta badan Soomaaliya laga tiriyo wadamada cadaalad darrada iyo garsoor xumada ee ka jirto, loona baahan yahay in kor loo qaado aqoontooda, islamarkaasina garsoorkuna ku dhaqmo cadaaladda. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Tigrayda, islamarkaasina sheegay inay ka go-an tahay inuu soo afjari doono. Sida oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu ku sheegay in ay ka go-an tahay inuu difaaco islamarkaasina ka hortago weerarada ay kooxda Tigrayda ay ka wadaan gobolada waqooyi dalkaasi Itoobiya ee maamulka Tigrayda. Abiy Axmed hore wuxuu ugu guuleystay abaalmarinta Nobel Prize, islamarkaasina go-aan uu ku qaaday dagaal ayaa waxaa kasoo gaartay sumcad darro, islamarkaasina dowladdiisa ay ka go-an tahay, ayuu yiri, soo afjaridda colaadda ay haddii taasi ku dhaceyso qiimo darro kastoo ay soo gaarto, ayuu bartiisa Twitter-ka ku dhigay. Waan isdifaaci doonaa iskana caabin doonaa weerarada cadowga gudaha iyo dibadda, annagoo sidoo kalena kaashanayno doono dadaalada iyo dadaalada kala duwan ee shacabkeena, ilaalin doonana bini'aadam. Kani ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan magaalada caasimadda ee maamulka Tigreeda ee Mekelle ay la wareegeen ciidanka maamulkaasi, waxaana xabad joojin hal dhinac hore ugu dhawaaqeen ee u muuqata inuu jibinayo bay markaan hadalkan ka soo baxay Abiy Axmed. Daawadaheena sharafta low, intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodob siyaasadeedkeenii ee dalka iyo qormaha Soomaalida iyo siyaasadaha kale ee duwan ayaan idigu soo gudbinay. Balse haddii gadan loogu soo biirto booqashada koowaad tahay, subscribe-ka noo taaba, gambeelka furo si aan macaamiil u noqono. Laagtan dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabta la sii wada sii shakaray waxay fikir iyo talo noysa qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi.